Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan idinkugu soo gudbino. Hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta xilkii la wareegay. Waa la dhaariyey kol sii horeysay, maantana xilka ayuu la wareegay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, haddaba sooyaalka baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waa guddoomiyaashii Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa, kasoo bilow 1954-tii ilaa iyo 2022-kii. Waxaan eegi doonaa xogo iyo markaasi dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu bidhaamin doono. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu guddoomiye u doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe loo doorto, waana markii 17aad ee Soomaalida ay doortaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaashaasi Golaha Shacabka waxaa lagu doortay nidaamyo doorasho oo kala duwan. Nidaamyadaasi waxaa ka xusi karnaa xilliyadii 1954 ilaa iyo 60-kii, nidaamkii daqliga ahaa, waa daaqiliga ahaa, oo gumaysi ayaa dalka haystay. 1960-kii ilaa 69-kii nidaam asxaab iyo dimuqraadiyadda. 69-kii ilaa 76-dii nidaam militari oo adag. 76-dii ilaa iyo 1991-kii nidaam hal xisbi, Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. 1991-kii ilaa 2000 dowlad dhexe dalka kama jirin, oo dalku waxaa ka dhacay abushaad, dilal, boob iyo tacadiyo kuwii ugu darnaa ee taariikhda ka dhaca. 2000 ilaa 2004-tii nidaamka TNG-ga. 2004-tii ilaa iyo 2009-kii nidaamkii TFG-ga. 2009-kii ilaa 2012-kii nidaamkii TFG-ga. 2012-kii ilaa 2016-kii nidaamka federaalka. Sidoo kale sooyaalka guddoomiyaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya 1954-tii ilaa 2017-kii ayaan sidoo kale bidhaamin doonaa. Golaha la talinta 1954-tii Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ka noqday guddoomiye 1954-tii ilaa iyo 1956-dii. Aadan Cabdulle. Tartanka Golaha Shacabka ee 1956-dii Italian Trust Territory Southern Somalia, doorashada xildhibaanada ee 1956-dii waxaa codeeyey 614,909 qofood. Asxaabta way u kala heleen sida soo socota: Xisbiga Somali Youth League SYL waxa uu helay 333,820, 54.29% ayuu helay. Kuraastana waxay markaasi ay tahay markaasi 43 kursi. Xisbiga Digil and Mirifle HDM waa 159 mudane iyo 969,000 ayuu helay, 26% ayuu keensaday, 13 ayuu helay. Somali Democratic Movement SDM 80,866 cod, sidoo kale 13.15% ayay ka dhigan tahay, taasi oo ah saddex cod. Mareexaan Union MU 11,358,000, 1.85% oo ka dhigan hal, halka tiradii kale ee soo hartay ay heleen 28,828 markaasi kun, waa 4.70% ayay markaasi la mid ahayd. Waxaa jirtay 10 kursi oo loo dhigay dadka lagu sheego Indians, Arabians iyo non Somalians, amaba Hindida, Carabta iyo kuwa kale ee aan Soomaalida ahayn. 1956-dii ilaa 1959-kii golihii baarlamaanka Koonfurta Soomaaliya muddadaasi ka jiray waxaa guddoomiye ka noqday Aadan Cabdulle Cusmaan. Dowladdaasi waxay ahayd daaqiliga. Doorashada baarlamaanka ee 8-dii March 1959-kii, Italians Administrated Trust Territory Southern Somalia, doorashadoodu waxaa codeysay ilaa iyo 3,300, waa markaasi 313,760,000. Si kastoo xaaladda noqoto, xisbiyada Somali Youth League SYL 220 iyo waa 37,000 ayuu helay iyo 134,000. Waxaa markaasi ay ka dhigan tahay celcelis ahaan 75.58%, taa oo ka dhigan kuraasta 83 cod, waa markaasi kursi. Somali Independent Constitutional Party HDMP waa HDMS waxa uu helay 40,857 markaasi kun oo qofood, halka ay ka dhigan tahay celcelis ahaan 13.2% oo ka dhigan 5. Liberal Somali Youth Party SLGS 35,769 kun ayuu markaasi helay, waxaana celcelis ahaan ay ka dhigan tahay 11,000, waa 11.40%, taa oo ka dhigan 2% ama markaasi 2. Doorashadii 1959-kii waxaa markaasi qaadacay asxaab ka mid yihiin The Greater Somali League SGL iyo Somali Independent Constitutional Party HDMS. 1959-kii doorashadii ka dhacday koonfurta Soomaaliya sanadkaasi waxaa mar kale guddoomiyaha golaha shacabka loo doortay Aadan Cabdulle Cismaan. Waxa uu xilligaasi hayay ilaa iyo xorriyaddii labada gobol iyo midoogii Soomaaliya 1960-kii. Doorashadii Somaliland ee 17-kii February 1960-kii, doorashadaasi waxaa codeeyey 81,366. Xisbiga Somali National League SNL 42,000 ayuu helay, 395,000 dadkuu codeeyey waa 42,395,000 oo qof. Waxay ka dhigan tahay inta uu helay celcelis ahaan boqolley marka loo qiimeeyo 52.10%, taasi oo ah 20. Sidoo kale United Somali Party USP waxa uu helay 13,350, waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan 16.41% oo ah 12. National Union Front NAF 20 ayuu helay, waa 20,249, waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan 24.89% oo ka dhigan 1. Somali Youth League SYL waxa uu keensaday kaalin yar, waxay ahayd 4,626 qof, halkay ka dhigan tahay celcelis ahaan 5.69%. Wax markaasi natiijahana kama dhigneen, halka inta kale ay markaasi keensadeen 746, celcelis ahaan ka dhigan sagaashan iyo waa 0.92%. Gobollada waqooyi ee loo garan waa markaasi loo garan jiray British Somaliland waxay xorriyaddooda markaasi ka qaateen Ingiriiska waa 1960-kii 26-kii Juun, iyagoo la midoobay gobollada koonfurta Soomaaliya uu Talyaanigu gumaysan jiray Juulaay 1960-kii ama Luulyo sidaad u garan og tahay. 1960-kii xorriyaddii kadib labadii gole ee shacab ee waqooyi koonfur waa la isku daray. Juun waa 30-keedii 1960-kii ilaa iyo 1964-tii waxaa guddoomiyuhu ahaa golaha shacabka Soomaaliyeed Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Waxa uu markaasi jagadaasi qabtay israacii kadib waa ilaa iyo 1964-tii. Doorashada baarlamaanka 30-ka Maaj 1964-tii waxaa codeeyey 914,069 qofood. Somali Youth League SYL ayaa ahaa tirada codadka ugu badnaa, 472,000 oo qof, 296 cod ayuu helay, 51.69% ayay ka dhigneed. Darajo xoogan ayuu inta markaasi boqoleyga uu helay ama intuu u codeysay, taa uu ka dhigneed 69 kursi. Somali National Congress isna waxa uu helay 186.208, oo ka dhigneed 20.37% oo ka dhigan 22. Somali Democratic Union waxa uu keensaday 95,707, waxa uu helay 15 kursi. Somali Independent Constitutional Party HDMS 9 kursi ayuu keensaday, 80,000 oo qof ayaa u codeysay. Union Somali Party USP 7,000 ayaa u codeysay, hal kursi ayuuna helay. Liberal Somali Youth Party waxa uu codeysay 6,000, hal kursi ayuu helay. Somali National League SNL 4,000 ayaa codeysay, waxa uu helay hal. Somali African National Union ZANU hal kursi ayuu helay, 3,000 ayaa codeysay, halka inta kale yihiin 57,000 sideed waa 83 markaasi qofood. Celcelis ahaan 6.4 waa 24 ayuu keensaday, afar qof ayaana codeysay. Si kastaba xaaladda noqoto, intii u dhexeysay sanadihii 1964-tii ilaa iyo 69-kii waxaa Soomaaliya soo maray laba guddoomiye baarlamaan, kuwaasi oo kale ahaa Axmed Sheekh natiijadaasi keensaday Sheekh Mukhtaar Oo markaasi caan ku ahaa doorashadaasi oo uu helay. Axmed Sheekh Cabsiye 1965-tii, wax yar kadib waa laga qaaday. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayaa la doortay 1965-tii kadib markii uu soo afjaray muran u dhexeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxa uu jagadaasi hayay ilaa iyo Oktoobar 15-keedii 1969-kii. Doorashadii dalka ee March lixdii waa 26-keedii 1969-kii, doorashadaasi waxaa codeeyey ilaa iyo 879,000 oo qof, 559. Codadka saxiixa noqday waxa ay gaarayeen ilaa iyo 782,234 cod, halka ay halaabeen codad gaaraya 97,320 cod. Xisbiga SYL ayaa helay 260,046 qofood, tir ahaana ka dhigan celcelis ahaan 33 dhibic waa 24 ama 73 markaasi tirada guud ee kuraasta. Sidoo kale Somali National Congress SNC waxa uu helay 77,000, waa 11 kursi. Waa HDMS waxa uu helay 27,000 oo ka dhigan sideed kursi. SANU waxa uu helay 42,000 oo ka dhigan lix kursi. Sidoo kale PLGS oo isna markaasi helay 25,000 oo ka dhigan saddex kursi. Somali waa SDU waxa uu helay 46,000 oo ka dhigan laba kursi. Popular Movement for Democratic Action BM waa PMDA waxa uu helay 42,000 oo ka dhigan labo. Sidoo kale PSS waxa uu helay 31,000 oo ka dhigan labo. PMPS waxa uu helay laba kursi. Sidoo kale PRSO waxa uu helay hal kursi, iyadoo ay markaasi xubno kalena ay heleen min hal kursi, taasi oo markaasi ahaydba mid markaasi doorashadaasi cajaa'ib lahayd. Doorashada 1969-kii Sheekh Mukhtaar mar labaad ayuu guddoomiyaha golaha shacabka noqday. Sheekh Mukhtaar waxa uu hayay ama markaasi hayay muddadii u dhexeysay 15-kii Oktoobar ilaa iyo 2001, waa markaasi 21-kii Oktoobar 1969-kii, kolkaasi oo dalka military inqilaabay, isagana xabsiga la dhigay. Oktoobar 21-deedii 1969-kii dalka waxaa qabsaday ciidamada qalabka sida uu horkacayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kooxdan markii ay talada la wareegeen waxay kala direen asxaabta dalkii iyo baarlamaankii. Waxaa la kala diray xisbiyadii markaasi tartami jiray. 1969-kii ilaa 79-kii Soomaaliya kama dhicin doorasho baarlamaani ah. Xitaa markii dambe doorashadii dhacday 30-kii Disembar 1979-kii waxaa galay hal xisbi oo ahaa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo markaasi Maxamed Siyaad Barre isla xisbigiisii ahaa. 1976-dii markii la dhisay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaa ilaa iyo 1991-kii dalka ka jiray nidaam hal xisbi ah. Doorashada golaha shacabka ee dhacdana waxay ahayd mid aan tartan ku saleysnayn. 1979-kii kadib waxaa dalka ka dhacday dhowr doorasho oo baarlamaani ah. 79-kii golaha shacabka ayaa la doortay. Doorashada golaha shacabka kuraasta guud waa 100 waa 71 kursi. Dadka codeeyey ayaa ahaa 3,985,838 kun oo qof. Haa waxay noqotay 99.91% qof, halka maya ay noqdeen markaasi eberley markaan u qiimeyno ama boqoley waxay ka noqonaysaa 0.09%. 1984-tii mar kale ayaa doorasho la galay. 31-kii Disembar 1984-tii waxay ahayd doorasho golaha shacabka ah. Codadka la rejistar gareeyey waxay noqdeen 4,000 waa 4,220,000 oo qof iyo 466. Dadka u soo baxay inay codeeyaan waxay noqdeen 4,214,667 kun oo qof, oo ka dhigneed boqoley marka loo qiimeeyo 99.9%. Codadka hallaabay waxay ahaayeen 1,990. Codadka ficnaadayna waxay noqdeen 4,212,677. Waxaa haa ku jawaabay 4,207,977 oo ka dhigan 99.89%, halka maya ay dhaheen 4,700 oo ka dhigan 11%. Guddoomiyaasha golaha shacabka ee dowladdii Jaalle Siyaad Ismaaciil Cali Abuukar waxa uu ahaa 1978-dii, muddo markii uu hayay waa la xiray. Maxamed Ibraahim Axmed 1982-dii. Sareeyagaas Xuseen Kulmiye Afrax waxaa ugu dambeyntii guddoomiyaha Golaha Shacabka ahaa 1989-kii, xilligaasi oo dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya waa 91-kii. 1992-kii July ilaa iyo 27-kii Agosto 2000, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay Soomaaliya inaanay ka jirin wax dowlad ah. Wax dowlad ah oo Soomaaliya ka jira ma jira ayaa la yidhi, xilligaasi oo Soomaalidu ay aada isku cuntay, maadaama dalku uu markaasi galay dagaal qabali ah, dadkuna dowladdiina ay dhacday, hubkiina uu gacanta u galay markaasi kooxo hubeysan oo qabali ah, taasi oo keentay in burburkii kadib dowladdu markaasi si weyn la isku beegsado oo qabiiladu markaasi ay ishirdiyaan, taasi oo ka dhalatay falxumo aada markaasi la iminka sii muuqata. Burburkii kadib waxaa markii ugu horreysay doorasho iyo dowlad loo dhan yahay lagu dhisay tuulada Carta ee dalka Jabuuti. Doorashada baarlamaaniga ah ee 10aad ee hadda la dhisay waa baarlamaankii shanaad ee ay Soomaaliya yeelato. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2000, muddadaasi waxa uu dalka yeeshay dhowr guddoomiye baarlamaan. TNG 2000 ayay ahayd baarlamaankii Carta lagu soo doortay, waxa uu ahaa 245 mudane. Cabdalla Isxaaq Derow, Allah u naxariistee, waxa uu noqday guddoomiyihii baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee ugu horeeyey burburkii kadib muddadii u dhexeysay 2000 ilaa iyo 2003-dii. TFG 2004-tii, baarlamaankii Eldoret lagu soo doortay ee TFG da waxa uu ahaa 266 mudane, waxaana markaasi ay Shariif Xasan Sheekh Aadan uu noqday markaasi dowladdii TFG da ayuu noqday ra-iisul baarlamaanka, waxaana la doortay 15-kii Sebtembar 2004-tii, isagoo jagadaasi hayay amaba hayay ilaa iyo January 17-keedii 2007-dii, kolkaasi oo mooshin laga keenay ay baarlamaanka shaqadiisii lagaga ceeriyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iminkana waa uu yahay, laakiin kolkaas ayuu daaqadda soo galay. Waxaa baarlamaanka loo doortay 31-kii Janaayo 2007-dii. Madoobe waxa uu jagada hayay ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ka dhacdo. Xitaa markii dambe markii uu iscasilay Cabdulaahi Yuusuf, waxa uu noqday sii hayaha xilka madaxweynaha Disembar 2008-dii. TFG 2009-kii, baarlamaankii Jabuuti lagu soo doortay waxa uu ahaa 550 mudane. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar labaad noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa dib loo doortay 25-kii Mey 2010-kii. Waxa uu jagadaasi helay ilaa iyo amaba hayay ilaa iyo ka dhacdo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2012-kii dowladdii federaalka ayaa bilaabatay. Waa cusub ayaa Soomaaliya u bariyey. Baarlamaankii Muqdisho ee markaasi federal governmentiga waxa uu ahaa 200 iyo markaasi 75. Waa cusub ayaa baryey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markaasi yimid. Soomaaliya kumeelgaarkii way ka soo baxday oo federaal ayay usoo baxday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa guddoomiye ka noqday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, mid ka mid ah dadka ugu aqoonta fiican ama ugu aqoonta badan Soomaaliya ee iminka nool. Waxa uu afhayeenka baarlamaanka ahaa 28-kii Agost 2012-kii ilaa iyo 2002 markaasi 20-kii ilaa iyo 20-kii Agosto 2016-kii. Jawaari waxa uu noqday ra-iisul baarlamaankii ugu horeeyey ee federaal ah oo dhammaystiran uu dalku yeesho. 2016-kii baarlamaanka federaalka ah ee Muqdisho lagu doortay waxa uu yahay ama uu markaasi ahaa 275 aqalka hoose ah iyo 54 aqalka sare ee baarlamaanka ah. January 11-keedii 2017-kii waxaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mar kale loo doortay inuu noqdo ra-iisul baarlamaanka federaalka, waxaana uu jagadaasi sii hayay ilaa iyo Abril 2018-kii, markaasi xukuumaddii horkacayeen Kheyr iyo Farmaajo ay xukunka xoog iyo farmarooji uga tuureen kadib buuq xooggan oo baarlamaanka iyo dalka hareeyey. 30-kii Abril 2018-kii waxaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib ridistii Brofesor Jawaari. Mursal ayaa baarlamaanka hogaaminayay ilaa iyo markaasi 2022-ka Abril, markaasoo xilka uu ka degay kadib doorasho dhacday. 27-dii Abril 2022-ka xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mar kale ra-iisul baarlamaan u doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu markaasi ka guuleystay xubno dhowr ah oo markaasi daydayayey kursigaasi xildhibaannimo ee baarlamaanka.